Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena toddobaadkii fanka caalamka maxaa ka cusub idinla wadaagana maalinka jimcada. Sidoo kalena aan kusoo qaadana macluumaad ka jiro fanka, gaar ahaan dhanka Bollywoodka, Koonfur Hindiya iyo sidoo kale Hollywoodka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee toddobaadkaas dabcan idinka siino xog kooban. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa sheekooyinka arrimaha box officeka iyo akhbaaraad kala duwan ee ganacsiga aflaanta laga daabacayo. Daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadkan waxaa si rasmi loogu dhawaaqay gobolka weyn ee Maharashtra ee dabcan xarun u tahay magaalada Mumbai in dib loo furay tiyaatarada ku yaala, taasi oo akhbaar wanaagsan u tahay Bollywoodka, maadaama gobolka Maharashtra Mumbai xarun u tahay in ka badan 30% ay ku yaalaan tiyaatarada Hindi laga daawado, dakhliga ugu badan Bollywoodka gobolkan ay ka sameeyaan. Balse culeyska jira waxay tahay weli, daawadayaasha qiimo badan, lama hayo aflaan cusub oo dabcan la saaro tiyaatarada si ay daawadayaasha guryaha kaga soo baxaan, sidoo kalena u daawadaan tiyaatarada muhiimka ee ku yaala Mumbai. Si kastaba ahaato, maamulka Maharashtra waxay fasaxeen tiyaatarada dib in loo furay. Sidoo kale tan waxaa la ogolaaday 50% capacity ama qaadka tiyaatarada keliya in la geli karo. Sidoo kalena waxaa lagu booriyay daawadayaasha inay ilaashaan ama ay dabcan ku dhaqmaan shuruucda caalamiga loo dhigay ka hortaga COVID-19 iyo sidoo kale taxadirka laga rabo inay sameeyaan daawadayaasha. Sidaa darteed waxaa waajiba qofkii galaya shaleemooyinka ama tiyaatarada inuu maaskiga xirto, sidoo kaleetana dabcan gacmaha uu iska dhaqo, hygiene-ka ama nadaafadu ilaaliyo. Si lamid dabcan waxaa la adeegsan doonaa masaafada 2 mitir in isku jirsado ama dabcan in la kala fogaado. Sidaasay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, weli tiyaatarada Mumbai waa faaruq markii laga cabir qaato in filmadii hore in lagu soo celiyo. Tusaale ahaan oo kale, filimka caanka ee Dilwale Dulhania Le Jayenge oo Shah Rukh Khan Kajol wada jireen ayaa dabcan lagu soo celiyay masraxyada qaada tiyaatarada Mumbai ku yaalo, laakiin filimkan daawadayaal badan ma uusan helin. Sidoo kaleeta labada filim ee kalaasiga Bahubali qeybtiisa koowaad oo loo yaqaano Bahubali The Beginning iyo sidoo kale Bahubali qeybtiisa labaad loo yaqaano Bahubali The Conclusion, labadan filim waxaa lagu soo celiyay tiyaatarada gobolka Maharashtra iyo guud ahaan Hindiyo idil, laakiin tiro dad oo soo aada ma jirto, sababtoo ah dadka risk uma soo aadi karaan, halis uma bareeri karaan, iyadoo filim cusub uusan jirin in aflaantii hore khatar badan loo soo galo. Balse daawadayaasha qiimaha badan, waa akhbaar wanaagsan in tiyaatarada dib loo furay, gaar ahaan gobolka Maharashtra Mumbai xarun u tahay. Waxaa la rajeynayaa sanadkan inta uusan dhammaanin in filimo waaweyn dabcan tiyaatarada la saaro, kadibna daawadayaasha ku qasbaan inay guryahooda kasoo baxaan. Marka koowaadna waxay u badan tahay aflaanta Hollywoodka sida filimka caanka ee Tenet iyo filimka dabcan Chinese kalen lagu magacaabo Mulan in tiyaatarada Hindiya la saari doono toddobaadada nagu soo fool leh, kadibna filmo kale waaweyn oo Bollywood diyaarsan masraxa la saari doono. Laakiin sida guud rajada la qabo waxay tahay sanadka cusub 2021 in xaaladda ay isbedesho, kadibna tiyaatarada sida guud Hindiya la wada furo, sidoo kaletana capacity-ga qaadkan la wada ogolaado in 100% tiyaatarada la geli karo. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ka hadlaya bisha November iyo filimada xiisaha badan ee kala duwan, kuwaas oo dabcan Koonfur Hindiya Bollywood iska leeyihiin, iyo sidoo kale filimada taxana ama serieska loogu talagalay in sida guud looga daawado internetka ama si online ahaan loo daawado. Waxaan soo qaadan doonaa filimadaas dabcan waqtiyada kala duwan la daawanayo iyo dabcan sidoo kaleeta shirkadaha iska leeyihiin. Filimka lagu magacaabo Miss India ayaa soo baxay 4-tii bisha November ama 2 maalmood ka hor, waxaana laga daawaday barta Netflix. Filimkan Telugu ah waxaa hogaamiyey ka atirashada caanka ee lagu magacaabo Keerthy Suresh, waxaana ku weliyay rugcadaaga lagu magacaabo Jagapathi Babu. Sidoo kalena waxaa door muhiima kula Naveen Chandra. Filimkan waa la daawaday Miss India, si weyn ayaa loo ammaanay kaalinta ay qaadad Keerthy Suresh. Filimka xiga la daawan doono waa mashruuca lagu magacaabo Lakshmi oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. 9-ka bishan ama 3 maalmood kadib waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Filimkan Akshay Kumar waxaa ku welisa tirashada caanka ee Kiara Advani, waxaana loogu talagalay feestada Diwali oo toddobaadkan ugu soo foolla Hindiya ka jirto in daawadayaasha ayagoo guryahooda joogaan filimkan ay ka daawadaan barta caanka ee loo yaqaano Disney Plus Hotstar. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka taxanaha hirgalay Ashram Chapter 2 ama Ashram qeybtiisa labaad asigana waxaa la daawan doonaa 11-ka bisha November ama 5 maalmood kadib. Filimkan waxaa hogaamiyey kaya Bobby Deol, waxaana laga daawan doonaa barta caanka ee loo yaqaan MX Player. Waxaa la wada ogyahay Ashram Part 1 qeybta koowaad in la daawaday 28-kii Agost ee sanadkan. Sidoo kaletana barta MX Player waxaa qeybtaas ka daawatay in ka badan 400 milyan oo qofood. Wuxuu noqday blockbuster taariikhi. Waxaa lagu tilmaamay taxanaha musalsalka ugu caansan ebed Hindi ee sameeyeen, maadaama 400 milyan oo qofooda ka badan MX Player ka daawadeen. Bobby Deolna si weyn loogu amaanay filimkana. Qeybtiisa koowaad Ashram Chapter 1 wuxuu ka koobnaa sagaal xalqadood. Saa darteed qeybta labaad si weyn ayaa loo sugayaa. Bobby Deolna filimkan wuxuu ku jilayaa wadaad Hinduu oo dabcan ku caanbay xumaanta, inuu dumarka dhibaato u geysto, qiyaamo tacadiyo kala duwan sameynaya, sidoo kale musuq maasuq uu sameynayo iyo awoodda guud uu ku leeyahay siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka. Saa darteed filimkan Ashram wuxuu ka hadlayaa si gaar ah wadaadada Hinduuga ah ee dabcan awoodooda ku takrifalaan. Filimkan wuxuu la kulmo muran xoogan, laakiin sida guud Bobby Deol si weyn lagu ammaanay kaalintuu ka qaato isku jirto xumaanta Iyo qaabka uu matalaya wadaadka Hinduuga ah, kaasi oo dabcan xeelad kasta adeegsanaya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimada waaweyn bishan la daawan doono sida online-ka waxaa qeybka filimka Tamiilka ee lagu magacaabo Soorarai Pottru. Kan waxaa hogaamiyey ka superstar Surya. Waxaa la daawan doonaa 12-ka bisha November ama 6 maalmood kadib. Filimkan dabcan waxaa laga daawan doonaa barta caanka ee loo yaqaan Amazon Prime, waana filim weyn oo Surya uu kusoo laabanaya, sidoo kalena uu ka mid yahay soo saarayaasha filimkan, wuxuuna ka mid yahay mashaariicda sida weyn indhaha loogu hayn doono bisha November iyo gaar ahaan feestada Diwali la daawan doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimada caanka ee dhowaan la daawan doono waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Ludo oo barta Netflix laga daawan doono. Waa filim Hindi ama Bollywood, waxaana la daawan doonaa 12-ka bisha November ama 6 maalmood kadib. Filimkan waxaa hogaamiyaalka Abhishek Bachchan, Rajkumar Rao, Aditya Roy Kapoor, Pankaj Tripathi, Faduma Sana Sheikh iyo Sanya Malhotra, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Anurag Basu. Waana filim si weyn loo wada sugaa maadaama jilayaal caan laisugu keenay. Sidoo kale tan filimkan wuxuu ka kooban yahay sheekooyin kala duwan oo hal xiriir ka dhexeeyo. Waxaa kaloo dabcan dhowaan la daawan doonaa filimka lagu magacaabo Jalanga oo Bollywood. Mashruucan waxaa producer ama soo saare ka Ajay Devgan. Waxaa laga daawan doonaa barta Amazon Prime 13-ka bisha November. Filimkana daawadayaasha qiimo badan waxaa hogaamiyaalka Rajkumar Rao iyo gabadha lagu magacaabo Nushrat Bharucha. Intaasna waxaan kaga gudbaynaa filimada xiisaha badan ee bisha November la daawan doono, kuwaas oo dabcan isugu jiraan aflaan Bollywood iyo kuwa Koonfur Hindi laga leeyahay, iyo sidoo kale filimo taxana oo loo yaqaano kuwa musalsalaadka, laakiin si weyn loo sugaya. Dhammaana filimada waxaa laga daawan doonaa internetka oo tiyaatarada lama saari doono, maadaama hore loo iibsaday oo shirkado kala duwan lacag adag laga siiyey. Heshiiskan wuxuu yahay shirkadahan dabcan si online looga daawan doono. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimo badan wararka filimada iyo toddobaadka mashaariicda kala duwan la dhiibay, arrimaha akhbaaraadka la xiriira dhanka fanka ee dabcan shaqooyinka filimada. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad Tiger Shroff ayaa ciwaano kala duwan sameynayo kadib markii filimkiisa Heropanti lagu soo daray atirisho lagu magacaabo Tara Sutaria. Filimkan waxaa soo saaray kee Sajid Nadiadwala, waxaa directorka ninka lagu magacaabo Ahmed Khan oo Tiger Shroff hore ugu sameeyey Baaghi 2 iyo Baaghi 3. Filimkana duubistiisa waxay bilaaban doontaa horaanta sanadka cusub, qorshahana wuxuu yahay in la daawado bisha July ee sanadka dambe 2021. Tiger Shroff iyo Tara Sutaria hore waxay u wada sameeyeen filimkii Student of the Year 2 ee 2019 la daawado, waana filimkii ay kusoo caanbaxday Tara Sutaria. Kadibna waxay sameysay filimkii Marjaavaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, Tara Sutaria waxay haatan atirisho koowaad ka tahay filimka Tadap ee lagu soo caanbixinaya wiilka Balwaan ama Sunil Shetty wiilkiisa loo yaqaan Ahan Shetty. Filimkan waxaa soo saare ka ah Sajid Nadiadwala. Waxaa muuqata marka gabadha mashaariic kala duwan oo xiise leh gacantiina ku dhigayso. Bal markaana soo qaadana qodobka labaad ee akhbaaraadka filimada. John Abraham ayaa dabcan filimkiisa Satyameva Jayate 2 kasoo bandhigay muuqaalo kala duwan xilli uu ku duubay haatan magaalada caanka loo yaqaan Lucknow. Waxaan wada xasuusanaa sanadii 2018 murqaaniga Bollywoodka John Abraham filimkiisii Satyameva Jayate inuu hit weyn noqday. Sidoo kaleetana haatan duubis wuxuu ku wadaa John Abraham filimkaas qaybtiisa labaad oo loo bixiyey Satyameva Jayate 2, waana filimkii dabcan uu ku jilay askariga kaasi oo dabcan ugaarsanaya askarta kala duwan ee dabcan taliyaasha booliska Mumbai ku sugan, oo taliye kastii saldhig kasta uu gubayay. Saa darteed filimkaas hitka weyn noqday. Haatan qayb labaad laga sameynaya, duubistiisana waxay ka socotaa Lucknow. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabay Milap Zaveri oo isla qaybtii koowaad sameeyey filimka Satyameva Jayate 2. Haatan duubisa ku socota filimkan waxaa lagu kalsoonyahay sanadkan dhammaadkiisa in shaqadiisa ay soo ilaan doonto, waxaana la daawan doonaa 12-ka May 2021 ama Ciidulfidriga 2021. Waxaana sidoo kale door muhiim ku leh atirisho lagu magacaabo Divya Khosla Kumar. Bal markaana soo qaadano qodob kale oo xiiso badan akhbaaraadka filimada ku aadan. Waxaa markii ugu horeysa taariikh ahaan shaashada kasoo wada muuqan doonaan Saif Cali Khan iyo John Abraham. Sidoo kale tan waxaa ku helin doona atirishooyinka caanka Jacqueline Fernandez iyo Yami Gautam, waxayna toddobaadkan duubis ku bilaabaan filimka lagu magacaabo Food Police, waana film cabsiyi shactar isugu jira. Haatan duubistiisa waxay ka bilaabatay deegaanka loo yaqaan Dalhousie oo ka tirsan gobolka dabcan buuraleyda loo yaqaan Himachal Pradesh oo waqooyiga Hindiya ku yaalo. Saif Cali Khan, Arjun Kapoor, Jacqueline Fernandez iyo Yami Gautam waxaa laga qabtay sawiro rasmi xilli ay dabcan umabaxay dhankaasi waqooyiga Hindiya. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Bhavan Kripalani. Sidoo kale shirkadda caanka ee Tips Industries ayaa soo saare ka ah. Sidaan ka dhawaajin, waa markii ugu horeysay Saif Cali Khan, Arjun Kapoor ay film wada sameyn doonaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Saif Cali Khan waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay ee uu la shaqeyn doono atirishada Yami Gautam, balse hore wuxuu ula shaqeeyay Jacqueline Fernandez asigoo la sameeyay filimkii Race 2. Filimkan waa mid cabsi badan, qorshahan wuxuu yahay in la daawado xagaaga dambe 2021. Markaana soo qaadano qodob kale oo arrimaha akhbaaraadka filimada ka hadlaya. Varun Dhawan, Kriti Sanon ugu dambeyntii film cusub ayay ku midoobeen. Qof walba ayaa isku raadinaya labadan dhalinyarada sida weyn loo jecel yahay, Varun Dhawan, Kriti Sanon, in mar labaad isla wada shaqeeyaan. Waxaa la xasuustaa 5 sano kahor inay wada sameeyeen filimkii Dilwale, balse filimkaas hogaamiyaal ma aysan ka ahayn, sababtoo SRK iyo Kajol ayaa mashruucaas hogaamiyaal ka ahaayeen. Saa darteed Varun Dhawan, Kriti Sanon haatan waxay gacanta ku dhigeen filimka lagu magacaabo Vedia Oo ay hogaamiyaalkiin, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Amar Kaushik oo ku caanbaxay filimkii Stree ee sanadii 2018 cabsida noqday, kaasi oo isugu jira shactiri cabsi. Filimkan waxaa duubis lagu bilaabi doonaa bisha Janaayo ee dabcan horaanta sanadka cusub. Qorshahan wuxuu yahay in la daawado sanadka dambe dhammaadkiisa, waana filim fariin ahaan cabsiya shactir isku jira. Sidaa darteed taageerayaasha Varun Dhawan ee Kriti Sanon si weyn ay ugu farxeen labadan dhalinyarada mar kale shaashada inay kasoo wada muuqan doonaan, weliba markaan filimka Vedia ayaga hogaamiyaalka ah. Bal markaana soo qaadano qodob kale oo taabanaya Tiger Shroff. Wiilkan waxaaba la moodaa Bollywoodka asiga in loo sameeyey, maadaama haatan lagu dhawaaqayo mashaariic waaweyn oo uu gacanta ku dhigayo. Tiger Shroffna markaan wuxuu gacanta ku dhigay filimka weyn ee lagu magacaabo Ganapath. Mashruucan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Vikas Bahl oo hore ugu caanbaxay inuu sameeyey filimada ay ka mid ahaayeen Queen oo dabcan Kangana Ranaut bilado badan ku qaadatay iyo filimkii Super 30 ee Hrithik Roshan sida weyn loogu ammaanay. Haddaba filimka Ganapath waa film action ee sidoo kale laba qaybood laga sameyn doono. Qaybta koowaad duubistiisa waxay bilaaban doontaa xagaaga nagu soo foolay sanadka dambe, waxaana la daawan doonaa xagaaga 2022, taasi oo muujinaysa filimkan shaqo badan in laga qaban doono. Waxayna ka dhigantahay Tiger Shroff haatan wuxuu gacanta ku dhigay shan filim oo action ah, kuwaas oo si weyn loo sugayo. Filimadaasna waxay kaliin Heropanti 2, sidoo kale Baaghi 4 iyo filimka Ganapath oo laba qaybood ka kooban, part 1 iyo part 2, iyo filimka weyn ee Rambo remake. Waxay ka dhigan tahay marka wiilka Jackie Shroff dhalay inuu aqoonsiga actionka Bollywoodka ku yeeshay sidii saxda kaga faa'iideysanayo. Shantan filim waxaa la saadaalinaya oo dabcan la daawan doono ilaa 2022 inuu fanka Hindi ku qabsan doono awood ahaan. Annagana waxaa le nasiib wacan Tiger Shroff oo fahmay taageerayaashiisa waxay ka rabaan, taageerayaashiisana mar walba waxay ka rabaan action inuu sameeyo. Markaana shan filim oo action oo caalami ayuu soo wadaa. Daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaan bartan kaga jirnaa akhbaaraadkan dhanka filimada. Waxaan soo qaadanaa markaan qodob kale oo xiiso badan oo ku aadan Akshay Kumar iyo Kriti Sanon, filimkooda lagu magacaabo Bachchan Pandey oo si rasmi shaaca looga qaaday xilliga duubistiisa ay bilaaban doonto. Kumar waa mashiinka Bollywoodka. Sidaa darteed daawadayaasha qiimaha badan, haatan waxaa si rasmi shaaca looga qaaday Akshay Kumar filimkiisa Bachchan Pandey inuu duubis ku bilaabi doono Janaayo 2021 ama sanadka cusub. Shaqadiisana waxay ka bilaaban doontaa saxaraha deegaanka loo yaqaano Jaisalmer ee gobolka Rajasthan ku taalo, waxaana filimkan duubistiisa lagu soo idleyn doonaa Maars 2021. 3 bil oo xiriir ayaa dabcan filimka Bachchan Pandey wada duubi doona Akshay Kumar iyo Kriti Sanon. Filimkan waxaa lagu soo dari doonaa atirisha dheeraad ah, waxaana soo saara ka Sajid Nadiadwala. Sidoo kaletana filimkan waxaa directorka Farhad Samji. Qorshahan wuxuu yahay dabcan dhammaadka sanadka dambe 2021 in la daawado. Bachchan Pandey wuxuu ka mid noqon doonaa filimada waaweyn ee Akshay Kumar sanadka dambe la imaan doono, ayadoo haatan u diyaarsan yihiin filimada ay ka mid yihiin Sooryavanshi iyo Bell Bottom oo la hubo sanadka dambe in la daawan doono. Haatan liiska waxaa ku biiray Bachchan Pandey. Sidoo kaleetan liiskan waxaa qayb ka noqon doona filimada sanadka dambe Kumar uu la imaan doono filimka Boqortooyada uu ku jilaa Prithviraj Kumar, shirkada weyn Yash Raj Films iska leedahay, haatanna duubistiisu wado. Waxay ka dhigantay mar Kumar sanadka dambe markii xaaladda caadi kusoo laabo sida la rajeynayo ugu yaraan afar film ayaa tiyaatarada loo saari doonaa. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka dhanka filimada waxaan kusoo gabagabeynaynaa wiilka lagu magacaabo Ahan Shetty oo aabo u yahay rugcaddaa Sunil Shetty ayaa dib ugu soo laabtay dhanka shaashadda, wuxuuna haatan amba qaaday dhamaystirka filimkiis Tadap. Filimkan wuxuu dabcan duubay 90% shaqo ahaan. Haddii saameynta coronaviruska dunida aysan ka dhici lahayn, xagaagii aan kasoo gudubin sanadkan ayaa filimkan la daawan lahaa. Saa darteed 5-ta bilood ee ugu dambeysay Ahan Shetty gurigu iska joogay. Haatan dabcan wuxuu dhammaystiraa duubista filimkiis Tadap oo dabcan 10% ka harsantahay, waxaana atirisho koowaad ka yahay Tara Sutaria, halka director uu ka yahay Milan Luthria. Wiilkaana mas-uuliyaddiisa caanbixinta waxaa qaatay filim soo saaraha caanka Sajid Nadiadwala. Filimka Tadapna sheek ahaan waxaa laga soo min guuray filimka Telugu blockbusterka weyn noqday RX 100 oo sanadii 2018 la daawaday. Waxay ka dhigan tahay marka Ahan Shetty markuu Tadap dhamaystiray kadib ayaa si rasmi shaaca looga qaadanaa filimkan xilliga la daawan doono. Waxayna u badan tahay sanadka dambe 2021 lixdiisa bilood ugu horeysa ama qeybihiisa hore in filimkan la daawan doono. Annagana waxaana nasiib wacan Ahan Shetty oo Bollywood kusoo biira in muddaa wiilkan la sugayo, laakiin duruufo qabsan awgeeda keentay in sanadkan 2020 filimkiis la daawan waayo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana qaybta ugu dambeysa barnaamijkan uu ku fiirin doono nolosha jilayaasha ama waxyaabaha dhabta ee ka jira fanka caalamka jilayaasha kala duwan taabanayaan. Qodobka koowaad waxaa qaadanaya haliyeyga caanka ee Sean Connery ayaa toddobaadkan geeriyooday, wuxuuna ku caanbaxay taxanihii James Bond. Sidoo kalena wuxuu geeriyooday asigoo 90 jir ah. Cid hilmaami doonta ma jirto kan ugu caansan ebed ee matalay taxanaha James Bond 007. Wuxuu ku caanbaxay ninka lagu magacaabo Sean Connery inuu dabcan qeybo fara badan ka jira taxanahan, wuxuuna geeriyooday asigoo 90 jira bilowgii toddobaadkan, wuxuuna hore ugu guuleystay abaalmarinta Oscarka. Sean Connery oo reer Scotland ee Hollywoodkii fanka caalamka wuxuu ka gaaray maqaam sare, wuxuuna sameeyey filmo badan oo classic ah, kuwaas oo dabcan weligiis lagu xasuusan doono. Waxaana ka mid ah filimka lagu magacaabo The Wind and the Lion. Sidoo kaleeto waxaa ka mid inuu sameeyey The Man Who Could Be King oo 75-tii la daawaday, Indiana Jones The Last Crusade oo la daawaday 1989-kii, The Rock oo la daawaday 1996-dii, Filimkii The Untouchables oo la daawaday 1987-dii, wuxuuna ku qaatay abaalmarinta Oscarka qaybta atoore caawiyaha ugu wanaagsan ama Academy Award ayuu ku qaatay. Sidoo kaleeta filimkiisii ugu dambeeyay Sean Connery wuxuu ahay mashruuca lagu magacaabo The League of Extraordinary Gentlemen oo la daawaday sanadii 2003-dii. Sida guud, daawadayaasha qiimaha badan, Sean Connery waxaa lagu hilmaami doonaa imtixaanaha James Bond, maadaama toddoba qaybood asiga uu hogaamiyey oo weliba doorka hogaaminta James Bond uu ku matalay. Waxaana xusud mudan shanta qaybood ugu horeysa taxanaha James Bond inuu isaga sameeyey intii u dhexeysay 1962-dii ilaa 67-dii, waxayna kala ahayn taxanaha James Bond uu matalay Sean Connery magacyada ay wateen: Ritorno oo la daawaday 1962-dii, From Russia with Love oo la daawaday 1963-dii, filimka lagu magacaabo Goldfinger oo la daawaday 1964-tii, Thunderball oo la daawaday 65-tii, Only Live Twice oo la daawaday 1967-dii. Kadib, daawadayaasha qiimaha, taxanaha James Bond ninkan wuu ka tegay, haddana wuu kusoo laabtay, wuxuuna sameeyey laba qaybood oo kala duwan, kuwaas oo kala ahay Bond in Diamonds Are Forever oo la daawaday 1971-dii iyo Never Say Again oo la daawaday 1983-dii. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si rasmi lagu tilmaamay ama uu guuleysto Sean Connery uu yahay actarka ugu caansan ebed ee matalay taxanaha James Bond, oo dabcan ilaa iminka laga sameeyey 25 qaybood. Saa darteed ogaada, James Bond waa taxane caan ah oo jilaayaal ama toryaal kala duwan ay sameeyeen. Toddoba film oo kamid waxaa sameeyey Sean Connery. Taxanahan haatan wuxuu marayaa dabcan qaybtii 25aad, weliba way diyaarsantahay, waxaana la daawan doonaa markii xaaladda caadi kusoo laabata. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana isla sidoo kale qodobka nolosha jilaayaasha toddobaadkan. Waxaa taabanaya actarka Bollywood ka tirsanaa lagu magacaabo Faraz Khan inuu geeriyooday asigoo 50 jir ah. Faraz Khan waxaa lagu xasan doonaa inuu kusoo caanbaxay filimkii ahay Fareeb ee la daawaday sanadii 1996-dii, kaasoo hit noqday, waxaana soo caanbixiyay reer Bhatt, gaar ahaan filim sameeya caanka Vikram Bhatt sameeyey filimka Fareeb, waxaana kula jirta gabadha lagu magacaabo Suman, halka actarka caanka Milind Gunaji asagana uu laadarka ahaa. Fareebna wuxuu noqday hit, laakiin ninka lagu magacaabo Faraz Khan ma aysan u suuragelin inuu Bollywood ka saldhigto. Kadib wuxuu sameeyey door caawiya uu ku lahaa filimkii Prithvi oo 97-dii Sunil Shetty, Shilpa Shetty wada sameeyeen. Wuxuu kaloo door hogaamin ka qaatay filimkii Mehndi oo Rani Mukerji hogaamiye ka ahayd iyo aflaan kaluu sameeyey. Kadibna Faraz Khan wuxuu iska galay dhanka musalsalaadka oo filimo badan musalsalaadka ayuu sameeyey. Faraz Khan waxaa lagu xasan doonaa hadda kahor sideetamaadka in loo dhiibo filimkii Maine Pyar Kiya ee Salman Khan kusoo caanbaxay. Nasiib dara aad iyo aad u xanuunsaday. Qolyaha filimkii Maine Pyar Kiya iskala ugu horey, director Sooraj Barjatya, way sugi waayeen intuu kasoo kabsanaya Faraz Khan, kadibna waxay la saxiixdeen Salman Khan oo filimkan Hindi odol ku qabsaday. Maine Pyar Kiya 89-kii la daawaday, wuxuuna noqday all time blockbuster. Faraz Khan dhowaanahan uu iska xanuunsanaay, waxaana la sheegay haatan asigoo 50 jir ah inuu gurigiis ku geeriyo. Taariikhda markeed 4-tii November 2020 wuxuu deganay dhankaasi Bangalore. Waxaa la sheegay dhanka xabadka inuu kaga dhacay infection, wuuna soo kaban waayay. Sanadihii ugu dambeysana shaqa la'aan u ahay. Waxaana la sheegay dabcan inay caawin jireen Salman Khan iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Pooja Bhatt oo marar kala duwan dhinaca dhaqaalaha ka kaabi jireen. Laakiin sida guud waxaa leeyahay Faraz Khan Bollywoodka garab ma aysan siinin, shaqa la'aanna way ku dhacday, dhankaasi Bangalorena uu isaga geeriyooday. Bal markaana soo qaadano qodob kale nolosha jilaayaasha taabanayo oo dabcan xiiso badan. Atirishada caanka ee Kajal Aggarwal ayaa ugu dambeyntii aqal gashay. Xidigta Kajal Aggarwal way ka baxday liiska dabcan iskaabulada ama doobnimada, waxayna guursatay ninka lagu magacaabo Gautam Kitchlu, kaasi oo aan dabcan fanka shaqo ku lahayn oo howlo ganacsi isaga jiro. Arooskoodan wuxuu ka dhacay hoteelka caanka loo yaqaano Taj Mahal oo Mumbai ku yaalo. Kajal Aggarwal iyo Gautam 7 sano ayay saaxiibo ahayn, laakiin 3-dii sano ugu dambeysay ayay xiriir jecel wadaageen. Kajal haatan waa 35 jir, waxayna sheegtay inaysan fanka ka bixi doonin oo ay shaqada sii wadan doonto. Annagana waxaan leenahay hambalyo Kajal Aggarwal, ugu dambeyntii aqal gashay, saaxiibkeed lagu magacaabo Gautam ayay nolosha la wadaagtay. Inta badan jilaayaasha fanka Hindiya shirkadaha kala duwan ka tirsanay hambalyo kala duwan ay xidigtan u direen, maadaama ay toddobaadkan si rasmi u aqal gashay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, megastar Salman Khan ayaa wuxuu si weyn u ammaanay labada superstar waaweyn Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Akshay Kumar, xilli uu ka hadlayay dooda Hindiya aan ka dhammaan ee loo yaqaano isqaraabaysiga. Dooda ku aadan isqaraabaysiga ama nepotismka Bollywood waxay ka gaartay meel aad iyo aad u xun, sababta waxaa laisku eedayaa Bollywoodka haatan in fanka ay garab isiiyaan keliya jilaayaasha waalidiintooda kaga soo horeeyen, halka kuwa aan qaraabo ku lahayn Bollywoodkan garab aysan heli karin. Waxaana su-aal wax laga weydiiyey megastar Salman Khan xilli uu dabcan xiriiriye ka ahay barnaamijkiisa caanka ah Bigg Boss. Haddaba Salman Khan wuxuu ka hadlay xaaladda sida ay tahay iyo sida qaldan wax loo fahmay. Salman Khan wuxuu yidhahdee qof walba fanka Hindi waa u furantahay. Wuxuu yidhahday qof walba dadaalkiisa ayuu meel ku gaari karaa. Wuxuuna tusaalahaan usoo qaatay Shah Rukh Khan iyo Akshay Kumar, uu sheegay in labadan superstar fanka Hindiya cidna garab aysan ku siinin, waalidiintoodana fanka aysan ku jirin, haddana uu ku tilmaamay inay ka mid yihiin kuwa taariikhda fanka Hindi ugu caansan uguna saameynta badan. Salman Khan wuxuu yidhahday ma qalad baa in aabahey Salim Khan oo qoraa ahaan jira dhanka filimada garab igu siiyey inaan fanka soo galo? Salman Khan hadalka sii wata wuxuu yidhahday taasi qalad ma noqonay, sababta wuxuu yidhahday dunidoo idil waalidiinta carruurtooda waxay la jecel yihiin inay ka caawiyaan waxa ay mustaqbalka doon ay noqdaan. Saa darteed wuxuu leeyahay Salman Khan aabahey Salim Khan qalad ma Uusan ku lahayn inuu iga caawiyo inaan atooro noqdo ama aan jilaan noqdo. Salman Khan hadalka sii wato wuxuu yidhaahday, dabcan ila fiiriya, waxaa jiraan atoorayaal badan oo caan kuwaasoo noqday superstar waaweyn, maqaam sare fanka Hindi ka gaareen, waalidiintoodana fan kaga soo horeeyeen. Wuxuu tusaale usoo qaatay Sunny Deol oo Dharmendra dhalay, Sanjay Dutt oo Sonu Dutt aabo u yahay, Rishi Kapoor oo geeriyo dabcan aabihiisa u ahaa Raj Kapoor. Wuxuu soo qaatay Ajay Devgan, aabihiis actionista ninka lagu magacaabo jiray Veeru Devgan. Wuxuu yidhahday kuwaan fanka Hindi waalidiintooda garab ku siiyeen, laakiin wuxuu yidhahday jaceylka loo qaada, awoodda ay leeyihin, shacbiyadda ay leeyihin waxay ku keensan ayuu ka dhawaajiyay xirfadooda iyo qaabjaliinkooda. Ugu dambeyntii Salman Khan wuxuu yidhaha fanka cid cid ka xigta ma jirto, qof walbana wuxuu yidhaahday kartidiisa ayuu dabcan ku joogi karaa iyo dabcan calafkiisa meesha uu gaarsiiyo. Laakiin wuxuu leeyahay isqaraabeysiga Bollywoodka sida qaldan loo fahmay gebi ahaanba meesha laga saar ayuu ka dhawaajiyay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni toddobaadkii fanka caalamka maxaa ka cusub oo kusoo qaadanay sheekooyin kala duwan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.